Munaasabadan oo ahayd munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka khudradleyda suuqa Gobonimo, waxaanay sheegeen taasi oo ujeeddadu ahayd daahfurka dhismaa cusub oo dowladda hoose ee Hargeysa ay ka fulisay suuqaasi, kaasi oo loogu talagalay suuqa khudaarta. Waxaanay hoosta ka xariiqeen oo ay sheegeen inay ugu magacdareen dhismaha suuqan cusub ee khudaarta maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo ay sheegeen inuu kaalin mug iyo miisaanle uu ka qaatay hirgelinta suuqani cusub. Waa kuwan ururka khudradleyda suuqa Gobonimo oo ka hadlaya umuurahaasi.
Hooyo xareeyo aynu isku keenkeenay maayirkeenna sharafta leh ee cisiga leh ee Ilaahay barakeeyey ee inanka yar aqoon-yahanka ah, weligaya iloobi mayno. Haddaanu nahay danyartii gobonnimo, haddaanu nahay qudradda, annagu weliga iloobi mayno.
Waxa Ilaahay nagu ogyahay sida aanu maqlaanu waraysanaanu dhegedhegaynay inaanu maayarkaasi haba yaraatee magacaa lagu qoray aanu ka warqabin, ku war helay munaafaqadii la dhigdhigayey ee geedkan baasaa yuuyuuga lagu sheego. Waxaanu kaaga dhignay ama dumarkaasi kaaga dhigeen abaalmarin. Haddaanu danyartay hogaaminayeen nahayna waanu ku faraxsannahay.
Intaasoo la wada eeganayo ganacsatada Somaliland iyo cid kastaaba intaa eegayeen, intii ay u cuntabi weyday uu yidhi hooyooyinka meesha fadhiya ee carruurta korinaya ayaa iska leh. Haddaanan wax kale u qaban karin wey, haddaanan wax kale u qabanaynin isaga ayaanu 100% u mahadnaqaynaa.
Wuu ku mahadsan yahay, abaalmarin baan boorka ugu dhignay.
Gobonnimo ah ee khudradda oo agoon leh oo itaaldarro leh oo mid weyn leh oo xaas leh oo sabool leh oo intaba halkaa ku miisaaman ayaa lana berbermariyey. Intaba waxaa noo asiibo nala halgamay oo marada dhexda noogu xidhay maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Solteeko. Cabdiraxmaan waxaanu u siinay jaa'isad boodhka halkaa ku yaalla.
Jannadana Allaha geeyo, cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaadka Allaha u siyaadiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo.
Haddaanu nahay gobonnimo oo saribadda gobonnimo ka tirsanahay, waan ku faraxsanahay. Walaalahay waxay qabaan baan qabaa, waxay walaalahay qabaan baan qabaa. Harka loo sameeyey waan ku faraxsanahay. Qudraddii laga soo xareeyey, sharafta iyo karaamada adu yeeshe Allah kuu yeelo, madaxweynaha Allah u yeelo.
Waxaanu nahay dad dawladi u taliso, dawladna u mahadnaqaa. Waxaanu samaynay boodh aanu ku soo maamuusnay maayarka caas.
Alxamdulilah, alxamdulilah, madaxda iyada iyo nabadda iyada aanu ku naaloonayno, Ilaahay ow noo adkee.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV, Hargeysa.